Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaha wada inaga daawanaysaa idilkiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaaliya YouTube. Meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna umuuraha leedihiin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu, dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu rabbi, waxaan kaa baryaynaa oo magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiinaynaa: Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu, dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu, inta caruurta doonaysa Ilaahu caruur sii. Ilaahu, inta caruurta haysatana Ilaahu caruurta ugu dhig kuwa baariyaal ah oo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu, dhammaanteenba noo gargaara oo noo xifdi. Ilaahu rabbi raxmaan, oo umuuraha leenahay dhammaanteenba Ilaahu noo sahal. Inta gurdoonka ah Ilaahow sii, Ilaahow isa sii oo Ilaahow isku calaf, Ilaahow calafkoodana ka dhig mid khayr qaba. Ilaahow ubadka Soomaaliyeedna barakeey. Ilaahow Soomaaliyana dhibaatada iyo culayska Ilaahow ka dulqaad. Oo Ilaahow waxaan kaa magangelaynaa dhammaanteenba kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaahow ku celi. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan furo gambaleelka oo nagu soo biiri sidaad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee adiga ku quseeyo. Haddaad saaxiib nala tahayna, muuqaalka lee gare oo iska daa xaasinimada. Xaasidkuma liibaano weligaa iyo Allahana waxaad ku jiraysaa ciriiri, aakhirana cadaabtii ayaa kuu dambeynaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo ku saabsan Tom, ninka lagu magacaabay ee Kiristanka Maraykanka ah, iyo Ilhaan Cumar oo xaaladooda ay marayso Bariga Dhexe. Ilhaan ayaa la sheegay in ciil iyo weliba calool xumo ay la nooshahay wakhtigan, kadib markii wiil Soomaali ah oo qabay oo lagu magacaabo Axmed Xirsi ayna u dhashay dhowr caruur ah, oo midka ugu weyn, gabadha ugu weyn la sheegay da'deedu inay tahay 18 sano jir. Wakhtigan ayaa la sheegay in dhowaan Ilhaan ay ka raacday nin lagu magacaabo Tom oo ah Kristan Maraykan ah, kana shaqeeya ama ka shaqeeya xafiiska sanatarada Maraykanka, kaasoo la sheegay Ilhaan inay la saaxiibtay. Dabadeedna ninkeedii Axmed Xirsi ayay afcad waxay Ilhaan Cumar ee ugu sheegtay inay heshay inay ka heshay oo lagu magacaabo Tom. Kadib warbaahinta caalamiga ayaa si weyn ugu daba qaadatay Tom iyo Ilhaan Cumar, ayadoona la arkayay baararka qamriga lagu cabo iyo meelaha dalxiiska Ilhaan oo dhexda haysata Tom. Arrintaasi waxaa si weyn ugu hanaastay islamarkaana arrinta cirka ay isku shareertay kadib markii haweeneyda Tom uu qabo, oo da'deeda lagu sheegay ilaa 60 sano jir inay ku dhowdahay, oo aad ugu weyn Tom, inay maxkamad ku taal magaalada New York ee dacwad ay ka furtay, taasoo ku aadan in ninkeedii Tom uu yahay baxsad uuna ka baxsanayo ayada. Waxaa intaasi sii dheereed in Ilhaan Cumar qudheeda ay dacweysay wiilkii Soomaaliga ahaa ee la soo jabhadeeyey, noloshana waqti fiican ay soo wada qaateen. Waxaa la sheegay Ilhaan iyo Axmed Xirsi inay isqabeen ku dhowaad 20 sano, waxaana 20-kaas sano ay ku noolaayeen nolol aad u wanaagsan oo labadooda ay ku faraxsan yihiin. Laakiin Ilhaan Cumar waxay ka mid noqotay baarlamaanka ama xubnaha aqalka sare ee Maraykanka. Taasi Ilhaan Cumar inay ka mid noqoto waxaa doorka ugu weyn ka ciyaaray islamarkaana dhexda u xirtay seygeedii ay ka carartay ee gaalka ee ka raacday oo Tom ay ka raacday ee Axmed Xirsi. Ilhaan Cumar Axmed Xirsi ayaa maxkamad ay geysay, waxayna codsatay in Axmed Xirsi uu furo. Maxkamadda weli arrintaasi go'aan kama gaarin, laakiin Axmed Xirsi qudhiisa ayaa go'aansaday, maadaama Ilhaan Cumar soo qaba ay ka raacday nin lagu magacaabo Tom, gogoshana ay la seexatay, inuu iska furo, taasoo dhowaan sida Soomaaliya YouTube waxay ahayd warbaahintii ugu horreysay oo baahisay muuqaalkii meherka Axmed Xirsi iyo weliba labaanadiisa Ladan Faarax Qare, kuwaasoo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida aan idiin soo baahinay, muuqaalkoo dhammaystiran waxaad dib ugu daawan kartaa janankenan YouTube-ka oo aad ku arkaysaa Cabdi Qaybdiid oo ah madaxa ama madax u ah labada guddi ee dastuurka, waa kan baarlamaanka hoose iyo aqalka sareba, ayaa wakiil u ahaa Axmed Xirsi oo guddoomiyey gabadha oo walaayada Axmed Xirsi uu usoo wakiishay in Axmed Xirsi meherka uu Cabdi Qaybdiid uu ku matalo. Waxaana dabadeed dhacday sidoo kale arrintaasi waxaa barbar socotay haweeneyda 60 sano jirka ah ee uu qabo ninka Kirishtanka ee Tom lagu magacaabo oo asalkeedu Maraykan ah, inay ayadana maxkamad ay aaday oo ay dacweysay Tom. Waxaana maxkamadda maanta ee soo saartay go'aan cad oo ku aadan Tom inuusan furi karin haweeneyda carruurta u haysa uu qabo. Maraykanka waxaa mamnuuc ka ah haddii haweeneyda ay dalbato inaan la furin inuusan furi karin ninka, taas oo fajac iyo dhabarjab iyo weliba madax xanuun ku keentay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa la sheegay inay ku Qalqaalinaysay Tom inuu haweeneyda iska soo furo, maadaama ayada qudheeda ee iska furtay ninkeedii Axmed Xirsi oo asi ay soo raacday, asigana inuu iska furo haweeneydan 60 sano jirka ee u dhaxdo, labadoodana nolosha ay wada wadaagaan ay saaxiibaan. Laakiin waxaa la sheegay Tom in maanta uu yimid Ilhaan Cumar, uuna u sheegay in islaantii ay diiday bataatanba in la furo, maxkamadana ay ka codsatay inaan la furi karin, taas oo keentay in taas ayuu Tom dhankiisa wuxuu sheegay in maadaama arrintan ama dhacdada noocaan ah ay dhacday uu ka codsaday Ilhaan Cumar inay saaxiibtinimada ay kusii noolaadaan, guurna meesha uusan imaan karin, uusan furi karinna haweeneyda hadda uu qabo. Maraykanka sharcigiisa dib u malecso. Maraykanka sharciga u yaal wuxuu qabaa in haweeneyda hadday dalbato inaan la furin, inaan la furi karin, lalana guursan karin, oo naag kale ninka uusan guursan karin, laakiin saaxiibtinimo hoose uu samayn karo. Ayadoo saaxiibtinimada hoose uu samaynayo, haddii qof uu ku qabto Ilhaan iyo weliba Tom oo meel wada jiifo, qofka kale uu ku qabsan karaa. Waa sharciga Maraykanka. Waxaana Ilhaan Cumar hadda ay dareemaysaa niyadjab aad u weyn, waxaana la sheegay in caawa iyo maantaba Ilhaan aad ay u ilmeynayso, madax xanuun xunna ay qaaday, maadaama maalin ka hor Axmed Xirsi uu mehersaday gabar lagu magacaabo Ladan, meherkoodana uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin dhaqanka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa arrintaasi iyo weliba shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ay ula yaabeen gabar Soomaaliyeed oo muslimad sheeganaysa in ninkii qabay ay ka cararto, gogol dhaafna ay samayso, ina haddana gogol dhaafkii ay la samayso nin Karishtan ah oo cadaan ah oo Maraykan ah. Waxayna dadka dhan ay leeyihiin dhaqankan ma aha dhaqan Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar intee ka keentay dhaqankan oo ay ka keentay dhaqanka ku aadan in nin Soomaali ah ayadoo uu qabo caruur waaweyn oo qaangaar ah oo 18 sano jir ah midka ugu weyn yahay ay haysato? Maxaa keenay oo baahi ah in nin gaal ah oo Tom lagu magacaabo, Maraykan ah oo Kristan ah, inay Ilhaan Cumar ay raacdo oona ay la seexato, ayna tiraahdo ninkan ayaan jeclahay, kii hore gogosha ba hadda ay wax sheegto? Waxaana dad badan ay shaki gelinayaan muslimnimada iyo islaamnimada Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa sidoo kale ay u kaamin garaysaa ururka kaniisada adduunka. Waxaa ururkaasi xeerkiisa uu yahay in gabadha gabar ay guursan karto, ninkana nin uu guursan karo, dadka isku jinsiga ahna ay isguursan karaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi hore ula yaabanaa, laakiin Ilhaan Cumar Soomaalidii way ka wada quusteen, in yar in yar oo qabiil ahaan ku taageeraya, kuna taageeraya qabiil ee ayaka afka ay u geliyeen oo Ilhaan Cumar aysan ka soo jeedin, oo qole ayaa Ilhaan Cumar iska sheegatay oo tiri qoladan Ilhaan Cumar isku qolaan nahay, saas bay ku xataa qabiilka ay ku taageerayaan asal ahaan Ilhaan Cumar kama soo jeedo, oo xaqiijin ah oo la hubiyey oo sakuura ah. Laakiin waxaa kala weyn islaamnimadii kuwaas iyo weliba soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka oo aan qabin gabar muslim ah inaysan guursan karin ama aysan la saaxiibi karin ama gogoldhaaf aysan la samayn karin nin Kristan ah, hataa gogoldhaafka iyadoo xaaraan uu yahay, haddana nin gaal ah. Waxaana dad badan ay leeyihiin kuwan qabyaaladda ee madax martay waa kuwa nebiga iyo weliba diinta iyo Allah subxaana wa tacaala ba ka jecel qabiilka ay ka dhasheen. Qofka laguma taageeri karo mar hadduu sameeyo wax ka baxsan shareecada aan u nasab sheeganayna ee wanaagsan ee diinta Islaamka. Intee diinta Islaamka ay kaga qoran tahay gabar muslimad ah inay nin Kristana ay guursato? Gabar muslimada ah oo nin muslima uu qabo, oo nin muslima uu qabo, ilmo ay u dhasho u dhaxdo, sidee ku dhici kartaa in nin kaloo cadaan ah ay la seexato oo ay la saaxiibto oo baararka qamriga dhexda uu ka qabsado oo hoteello iyo weliba sariiro VIP ah ay wada seexdaan? Laakiin dad badan oo Ilhaan Cumar markii hore u haystay inay tahay gabar Soomaali geesiyad soo baxday, waxaa ka dambeysay xaar soo baxay iyo qurun sanka laga qabsado markii ceebteedu bannaanka Ilaahay uu keenay oo ninkii Soomaaliga ee uu qabay Master Axmed Xirsi ay ka carartay oo ay raacday Tom, maxkamadna ay ku dacweysay oo ay dalbatay furiin. Laakiin maxkamadda iyadoo go'aan uusan gaarin ayuu saddexda madaxa uu kaga garaacay Axmed Xirsi. Ilhaan caawa jabka haysta waxaa laba arrimood oo ku aadan: Tom oo u soo jeediyey inay kala haraan ama si saaxiibtinimo ay u wada socdaan oo qarsoodi ah oo hoose, maadaama islaantiisii 60 sano jirka eed Master Tom ee dacweysay, iyo Axmed Xirsi oo dheela cusub, dheela cusub oo yar oo ka yar Ilhaan 70% ka yar, Axmed Xirsi oo hele oo lagu meheriyey, iyo weliba madax xanuunka ee ka qaaday haweeneyda 60 sano jirka ee saaxiibkeed nolosha ay saaxiibtinimada ay ku saaxiibeen ee gogasha ay ku saaxiibeen, oo islaantii 60 sano jirka ahaa ee aheed uu qabay oo diiday in la furo. Haddaba dad badan baa maskaxda haysta. Maxay kula tahay adiga mustaqbalka Ilhaan Cumar? Maxay kula tahay mustaqbalka madoobe Ilhaan Cumar ee dhexda u gashay? Qofka hadduu ka weecanayo waddada ama dariiqa, waxaa laga dareemaa. Waxay tidhaahdaa Carabta, waxay tidhaahdaa hadduu roobka soo socdo waxaa laga dareemaa cirka. Ilhaan Cumar inay mustaqbal xumo ku jirto waxaa laga dareemayey.
Markay soo xiratay calanka kaniisyada iyo weliba lesbianka, gabdhaha inay gabdhaha u raaxeeyaan, raggana ragga ay guursadaan, calankooda markay soo xiratay oo meel fagaaro ah oo magaalooyinka waaweyn ee Washington iyo New York iyo weliba gobolladii laga soo doortay Minneapolis iyo Minnesota lagu arkay Ilhaan oo calankii wadato dhehaysa ragga iyo ragga waa inay isguursadaan, gabdhahana gabdhaha ay guursadaan oo lesbianka u bato, ayaa la dareemayay Ilhaan inay ku socoto god madow. Wakhtigeedana waxaa ka dhiman wax ku dhow sanad. Waxaana Soomaalida oo idil, Afrikaanka iyo Muslimiinta gobolka laga soo doortay kulligood iyo xataa caddaanka nacab in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, wacad ay ku mareen